Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Mawlidow. Maanta golaha baarlamaanka waxaa ka dhacay fadhi aan caadi ahayn. Fadhigaasna wuxuu ku saabsanaa doodii mooshinkii maalintii hore ay xildhibaanadu keeneen golaha, mooshinkaas oo ahaa guddiga duurista, guddiga qorista dastuurka, oo markii la fiiriyey xeeroosaadka iyo axdigaba runtii dib loo fiiriyey la arkay inuu waafaqsan yahay shuruucda waddanka u yaalla, axdiga iyo xeeroosaadkaba. Maanta goluhu wuxuu isla qaatay in dastuurkii guddigii qorista xeerkiisii saa lagu meelmariyo oo golaha la hor keeno, laguna sameeyo akhriskii iyo habraacii xeeroosaadka. Farxad weyn bay noo tahay runtii maanta in kala aragti duwanaantii iyo fikir kala duwanaantii in maanta ay ku soo koobmatay in la ilaaliyo waxaa ummadda u qoran ee ah axdiga iyo xeeroosaadka laguna heshiiyey. Aad baan u mahadsantihiin. Maanta sidaasuu kulanku uu daaranaa, waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin.
Waxaan salaamayaa bulshada reer SSC. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa tii in badan aad xildhibaanada xaggooda la soo eegayey, buuq yaraa ee xildhibaanada dhexdooda ka jiray. Buuqaasi wax xildhibaanadu ay kala saxayeen bay ahayd. Insha Allah waa la heshiiyey, hawshiina waa dhammaatay. Waxaan idin leeyahay, insha Allah, marka baarlamaanka dhexdiisa xoogaa wax laysku qabto, bulshadu yaanay dhex gelin, baarlamaanka ha loo daayo. Insha Allah inaynu dowladneen lahayn bay tusaysaa wax la saxayo. Insha Allah waxba ma khaldamin haddii Laha idmo. Wax allaale iyo xildhibaanadii iyagoo wada heshiisa bay ka soo baxeen maanta ee waxaa weeye baarlamaanka, xaruntii baarlamaanka. Hawshiina waa dhammaatay insha Allah. Wax khilaafa iyo bele iyo ma jiraan. Waxaa weeye wixii la isku qabto waad aragteen, iyadoo baarlamaanadu hadday doonaan isfeedhayaan, iyagu isma feedhin, buuq yaruun baa meesha ka jir jiray. Ra'yigana waa la isku khilaafaa. Inaynu dowladneen lahay tusaysaa insha Allahu tacaala. Marka waa idin hambalyaynayaa dowladdana. Insha Allah wixii xildhibaanadu isku qabtaan yaanay shacabku soo dhexgelin insha Allah. Khayr Allah idin siiyo, jasaakumullah khayr.
Waa la isla oggolaaday dastuurkii in la qoro, dalkan iyo deegaankan uu yeesho dastuur haddii lahaydmo, iyadoo qoraal ah qodobadii laga heshiiyey. Waxaan odhan karaa maalin taariikhiya bay ahayd, maalin aad iyo aad ugu qiimo badan, macnana u leh ummadda reer SSC oo dhan bay ahayd. Waxaa weeye in dhoweyd xoogaa waxaa jiray guux baa jiray bulshada ku dhex wareegayey. Baarlamaankuna sidiisaba hadduu golaha isugu yimaado, xilli isugu yimaado, aragtidu waa kala duwanaan kartaa, waxna waa laisku oo fikirkuna laba waa noqon karaa, laakiin waxaa weeye wadahadal baa laga gelaya wax kastoo yimaada. Alxamdulilaah, arrimihii taagnaa baa maanta la isugu yimi, si wanaagsan baa looga heshiiyey. Waa la isla oggolaaday dastuurkii in la qoro, dalkan iyo deegaankan uu yeesho dastuur haddii lahaydmo, iyadoo qoraal ah qodobadii laga heshiiyeyna haddii lahayd communique waxaa ku soo saari doontaa saara guddoonka baarlamaanka soo saari doona iyadoo qoraala. Laakiin waxaan u sheegaynaa, fariintaan u diraya bulshada ay tahay in maanta qof qofka 45, 43kii goobta fadhiisa goobta ay heshiiyeen, la islana waafaqay wixii la isla soo qaaday, gacmaha la isqabsaday, laguna midaysan yahay, horumarkaana ummadoo dhan uu dan u yahay, loona daniyey ummadda SSC. Khilaaf dambe inaanu jiri doono. Billahi tawfiiq.
Rabbil caalamiin. Annagu waa baarlamaanka SSC Khaatumo. Maanta maalin shaqay noo ahayd. Sidaan saaka 8-dii u galnay, hadda oo 3-dii iyo rubucaan soo baxnay. Intaa waxaanu ka doodanay wax laysku haystay iyo arrimo taagnaa oo deegaanka SSC Khaatumo muhiim u ahaa. Waxaanu ilaalinaynaa annagu midnimada ummadda SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeedba. Haddaanu xildhibaanada nahay ama golaha dhexe. Golaha dhexe waxaa loo yidhi waxa weeye wuxuu isku hayaa shacabka SSC Khaatumo. Maalmo dhaweed xoogaa sawir baa baxay aysan dadku ka raalli ahay, laakiin hadda maantaanu saxanay wixii naga xumaaday baanu saxnay maanta. Haddaan la idmo qodobaa lagu heshiiyey, communicate baa la soo saaraya. Haddaan la idmo qodobadaa la soo saari doonana waxa weeye waa la isku fahmay. Wax allaale wax xun ma jiraan, waraaqdana ka hor dhici maayo. Qodobadii la isku hayey baa lagu heshiiyey, heshiisna lagu yahay. Ummadna waxay maqli doontaa waxay ku farxdo haddaan la idmo insha Allah.
Walaal, waad aragtaa qoraxda xilligeedii marayso. Maanta hoolka baarlamaanka kaasoo go'aan masiiri lagu gaadhay oo arrimihii taagnaa laga heshiiyey. Qodobada lagu heshiiyeyna dee kulley qaraar baarlamaan baa lagu soo saari doonaa, dib baad ka maqli doontaan. Laakiinse waxaan u sheegayaa dhammaan 43-ka marka laga saaro madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka intii joogtee kale, in ay maanta go'aan rasmi ah oo lagu wada heshiiyey oo ummadoo dhan qancinaya oo aan ku matalo dadkii nala ra'yiga ahaa dhammaantood inay ka soo bixi doonaan meesha insha Allah. Saasay noo harsan.
Ama xildhibaan Cabdikariim Maxamed Cabdi oo baarlamaanka SSC Khaatumo ka tirsan. Taariikhda maanta waa maalin Khamiisa, 13-ka bisha labaad, sanadda 2025-ka. Kulan aan caadi ahayn ayuu guddoomiyuhu baarlamaanka isugu yeedhay.
Waxaana ka soo baxay wax ummadda dan u ah SSC Khaatumo, maadaama baarlamaanku wakiilada shacabka yahay. Marka khilaaf muddo soo jiitamayey oo laba aragtiyood salka ku lahaa ayaa meel dhexal isugu keenay. Anna waxaan u diidanayn in waxa loo yaqaano cid uun awoodda ay gaar u maamulato ayaan diidanayn. Tiina tanaasul baa laga muujiyey. Ka hor dhici maayo, habraacba baarlamaanku soo saari doonaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan ummadda ka shaafinaya SSC Khaatumo in aana jirin cid diidanay dastuur in la qoro, laakiin la diidanaa ama laisku aragti duwanaa dastuurka sharciyadda loo haysto, habraaca ama procedureka loo marayo, xilliga la qorayo, sida loo ansixinayo, iyo waxa loo yaqaano sida uu u saameynayo kala guurka doorashooyinka nagu soo socda dhowrka bilood ka dhimanta. Inahaas ayaa maaragtay laisaga soo dhowaaday, inahaas ayaa laiska fahmay. Muhiimadduna waan sheegaya, muhiimaddu waa sidii wixii lagu heshiiyey inay dhaqan galaan, almuslimuuna calaa shuruutihim. Taas ayaa muhiima aad iyo aad.
Maanta waa maalin guul iyo farxad leh. Runtii waxaad ogeydeen maalin dhaweytay in la isugu yimid baarlamaanka, khilaafna uu dhacay, kadibna maaragtay wadahadal socday muddo. Maanta baarlamaanka o dhan isu yimid, lana heshiiyey, lagana heshiiyey arrimihii lagu isku khilaafay oo ahaa in dastuurka la qoro iyo inaan la qorin. Waxaa la isla qaatay in dastuurka in la qoro. Waxaa la isla qaatay dastuurku xilligan taamkan taagan inuusan saameyn ku lahayn ee mustaqbalka iyo maamulka cusub ee la dhisi doono inuu dhaqan geli doono. Aad iyo aad baan.
Alxamdulilah rabbi caalamiin. Saaka waxaan joognay xarunta baarlamaanka SSC Khaatumo. Runtii waxaa jooga dhammaan mudanayaasha baarlamaanka SSC Khaatumo, ummadda SSC matalayay, midnimo ay ku joogaan. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa wax wanaagsan oo ummadda dhagaheeda dan u ah oo dadkuna ay ku wada qanci doonaan inaan ka soo saari doono biidni Illahi kariim.
Saaka jawigu aad buu qurux badan yahay. In la kala fakar duwanaadana dowladnimaday ka mid tahay. Haddii khilaaf yari jiray, saaka aad iyo aadba kolley waxaa weye dadku meel bay u wada socdaan. Dadkan iyo dalkanna wixii dan u ah uunbaa mar walba lagu khasban yahay. Marka waxa weeye haddii loo arkay in maxay wax laysku garan waayey, wixii jiraba waa la xallin doonaa.
Waa fiican yahay dee baarlamaanku. Waa xalay baa kalfadhi aan caadi ahayn isugu yeedhay. Marka guddoomiyuhu dee xaq buu leeyahay xeroosaadka qoraya inuu kalfadhi isugu yeedho. Waa arkaynaa weli dee hoolkii lama gelin. Marka insha Allah waa khayr.
Jawiga maanta aad buu wanaagsan yahay. Runtii waa maalin farxad la weeye. Dadkeennii way isu yimaadeen, xildhibaanadii waa joogaan, koromku waa buuxaa. Hala kala aragti duwanaado, laakiin dhinac bay isu raacda, dhinaca loo badan yahay bay mar walbana ay aadaysaa insha Allah. Saasaanu ku rajo weynay. Marka wax loo gacan taago, raggu waa ku kala afkaar duwanaan karaa, waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin marka ay dhammaato oo la codeeyo, dhinaca loo badan yahay in lasgacan qaado iyadoo laysu qalbi furan yahay in la aado weeye. Annaguna waxaanu meesha u nimid inaanu dhowr dhagax sii saarno oo dhowr dhagax isdul saaran inaanu meesha kaga tagno, foundationka aanu u dejinno maamulkan, kabacdina tiimka naga dambeeya ay yimaadaan iyaguna ay dhowr dhagax meesha sii saaraan. Saasay hawsha inoogu hirgelaysaa.